Waxyaaba badan oo loogu marmarsoonaya kolba iska jira. Marka sheeko un rag ay abuurayaan oo xaalad abuura weeye si ay dadka laba bulsho ay uga dhex dhalato oo ragna ay ka cadhoodaan, maxaan ku dhahay, bahdilkan gabadha lagula kacayo oo dee waxa Soomaaliya isku dili jirtay taariikh ahaanba, gabadh la xumeeyo oo la aflagaadeeyo oo maaragtay ama qaab xun loola dhaqmo. Waxa weeyaan waa waxyaabaha Soomaali dagaaladeeda inta badan si warku ka dhici jiray. Waxaynu ognahay in aanu si ay xaaladdu ay u abuuranto oo laba saf game ay u noqoto oo kale ayay gabadhana u dirsanaya, macnaha u daandaansanayaan, ay dhaqaalaheeda iyo ganacsigeeda iyo waxeeda ay u takoorayeen, u daandaansanayeen, u xanibayeen. Gafka iyo godobta ee gardarradaana waxa weeyaan koox yar oo maxaanku dhahay madaxtooyada joogta unbay ku soo ururaysaa oo reer Soomaaliyeed oo si gaara u lahaanaysaa ma jirto. Marka waxa weeyaan waxaan u malaynayaa haddii hadalka laga tegi waayo meesha waynu ognahay inay macnaha jirkii Axmaarada iyo Faanadii inay isku soo urursadaan baynu ognahay. Waxa weeyaan Faano shirarka ugu waaweyn iyo xafladaha ugu waaweyn iyo waxaan adduunyada Itoobiyada kale laga ogolayn baa Jigjiga looga ogolaadaa. Oromiya kuma qabtaan waxyaabaha ay ku qabtaan Jigjiga.
Bir baa lala dhici, waa la layn.
Deeriga bayna ku qabsan karin, Harar bayna ku qabsan karin, Addisha bayna ku qabsan karin. Marka waxa weeyaan waxyaabaha ay qowmiyaddaasi ay ku dhaqmayso, kii u dhashayna inuu maxaan ku dhahay xataa meeting yar inuu sameeyo ama qado yar uu meel ku yeesho waxay ku same waxa weeye
La weerariga loo ogolayn.
Waa macnaha caqligii iyo farsamadii qolooyinka jirka ee Axmaarada. Waddanka waxaynu ognahay waagii hore waxaa loogu marmarsoonayey state emergencygii iyo maaragtay xukunkii degdega ah ee saaraa dhammaan waddanka oo dhan. Tiina dee waxa weeyaan waa la qaado, ma jirto. Marka Ethiopia hubbayba isu wadataa oo qashta iska haynaysaa.
Waa runta.
Waxa weeyaan Oromo saynu ognahay ugu yaraan saddex afar line ba u kala fadhidaa, dhowr mucaaridoo waaweyn oo qoladii OC iyo Jawar Maxamed iyo Boqala Garba iyo ku jiraan wax walba diiday oo doorashadii ku laaday oo national dialogue iyo waxyaabaha la sheegaya ku laaday oo ku tuuro waxba kama jiraan ku yidhi, iyo qolo duurka ku jir, macnaha duur kuma jiraan, magaalooyinkii iyo jidadkii waaweynaaba hadda kantarooleysa
oo qabsadayba meel walba.
Oo OLA la yidhaaho. Marka garan maayo dee muy waxyaabaha inaan meelahaas leeynin baa dadku ay macnaha iyagu ay og yihiin baan malaynaya, because waxa Oromo ka dhacaya dabcan inuu ka dhacay ahayd Somali region inuu ka dhacay ahayd. Ilaahay mahadii waxa weeyaan dadkii Soomaaliyeed oo daalay, jabhadihii iyo shacabkii oo dagaal iyaguna macnaha ka xaraaro gooyey oo wax ay macnaha xiise aanu hayn. Taas ayaa wax Ilaahay loogu mahadnaqa u wey, cid kaloo loogu mahadnaqayaa ma jirto. Waxa weeyaan Soomaaliduna iyada ayaa ka daashay xabadda iyo dagaalka ka daashay. Looma baahno marka waktigan in la yidhaaho maxaanku dhahay waxaanu samaynaynaa waxyaabihii hore dhici jiray ayaanu anagu hadda samaynaynaa inay
Iyo xaalad abuur beena.
Xaalad abuur beena, natiijadeedana waa la yaqaanaa, siday tahayna waa la arkaa. Marka qofka ku celinaya waxyaabahan political insanity baa la yidhaha, macnaha waa wareer siyaasadeed weeye. Waxa weeyaan waa la og yahay natiijada ka soo baxaysa actionka noocan. Hase ahaatee waa akhyaartii soo hadlaysana si fiican ba u hadleen, waan maqlayay. Waxaan malaynayaa waxaa la yidhaahaa macnaha toojada nin hase ahaatee hashu haddii ay macnaha geeladaa kala ay tahay, waxa weeyaan haddee waa wax kale oo maaragtay gacan shisheeye inay marka meesha ku jirto. Waxaan u malaynayaa xaaladani waxaa aad sii abuuraya oo meesha raba inay safe haven ka dhigtaan qolada liidhaafaan.
Faanada, haa.
Waxa weeye
300 baa soo gashay baa la yidhi hadda oo joogta Jigjiga.
Ya, oo hubkii waa hubkiiba dowladdu inay ka dhigtay baa la doonayaa. Qolooyin iyaga dhexdoodiiba isyara diidan, qolooyinkan Axmaarada ee marka meelaha ku nool si ay usii kala wax samaysaan. Waxaase laakiin aad iyana khashiinsi aad sii weyn, Axmedo, degaankeena budgetkiisu miyuu badan yahay mise uu yaryahay? Dadku si macnaha fikirka caadiga siday dadku inoola macnaha inuu qaadano.
Budgetku waa badan yahay, laakiin Ha.
Okay.
Haye.
Si markaad u eegto budgetka badnaa, waxaynu inagu ka wadnaa wax badan, waxbaa lagu qaban karaa.
Ha, exactly, ha.
Dadka service wanaagsan baa loogu samayn lahaa, adeeg bulsho oo caafimaad iyo biyo iyo jidadba waa loogu samayn lahaa. Soo ma? Okay, hase ahaatee haddii aad eegto degaankeenna waxa Etoobiya midbaa waa dhexdaas waxay yidhaahdeen haddii degaankeennu uu dhibaato uu maxaan ku dhaha ay ka dhacday, yaa mushaharkayna siinaya?
Ha, mid xildhibaan oo ahaa waan maqlay.
Wasiiradu amuma ahaaba ama dadka maxaan ku dhaha wasiirada waaweyn degaanka u ahaa iyo kii maxkamadda haysaamu ahaa muy kii xeer ilaalinta miyuu ahaa?
Adigu
Midbaasaa ku khudaynaya oo dadka u sheegaya Etoobiya hadda hadday deegaanka degaan wax ka dhacano, yaa ina siinaya mushaharka, yaa ina siinaya?
Sax.
Annagaas dadka qaarkii hadday dib u sii baadhaan, Axmedow, keliya degaankeenna canshuurta Etoobiya ay ka soo gasha ma qiyaasi karaysaa intay tahay?
Adigu canshuur ka soo gasha muxuu ahaa?
Keliya waa waxa weeyaan waa xuduudaha un.
Xuduudaha soo maaha?
Keliya inta canshuur ay dowladda ka ururso.
20 bilyan, 30 bilyan, 40 bilyan ya.
Maya, waa 250 bilyan oo bir wey sanadkii.
Wow, 250 bilyan.
250 bilyan wey.
Deegaankana waxaa budget loo siiyaa sanadkii ilaa 20 bilyan.
20kaasaynu marka xadkii kula carcararaynaa, oynu xawaaladihii kula carcararaynaa, oynu tahriibinaynaa, oynu Kenya ula cararaynaa, oynu ula cararaynaa meesha la yidhaaho Dubay ula cararaynaa.
Marka
100 sanadkii ugu dambeeyey, hadda sanadkana ugu yaro xumay oo 180 bilyan oo bir ka soo kala.
Wow, waaba muxuu ah sida khaliijkii baa loo dhisanayaa.
Waa waxa weeyaan waxyaabahan waxa laga been sheegaya maaha, waxa weeyaan waa data cad weeye.
Haye.
Ilaa Mooyaale ka soo bilow ilaa ku keen meesha la yidhaahdo gobolka City ku keen, xuduudda intaa leeg waxa Etoobiya ka soo galaa waa 180 sanadkii u dambeeyey, sanadihii ka horreeyena on average 250 bilyan bay ahayd.
bilyan Marka sheekada waa iska caddahay, marka dadka waxa weeyaan.
Ha ku darin waxyaabahan kale ee maxaan ku dhahaa waddanka gudihiisa laga ururinayo ee maxaan ku dhahay saliidda la iibinayo ee Chiniiska lacag laga sii kala qaadanayo ee deeqahan adduunka banaanka ka imanaya iyo waxyaabahaasi dad kale isku iskisan.
Marka deegaankeenaa laga masruufaa Etoobiya oo dhan ba, marka waxaan ka helnana male.
You can imagine. Marka waxa weeye fiiri, Axmaara way soo gashaa oo dhinacan Itoobiyada maxaan ku dhahaa meesha la yidhaaho xadka Suudaan iyo waxaase way ka soo galaan, laakiin de iyagii dib ugu noqotaa de.
Oo wax federaalka aada waa yaryahay.
Wal haddii la aado wax federaalka aadi adduunku in yar baa oo laga yaabaa inuu kusullaataba soo ma.
Laakiin adiga taadi waxba lagaa siin mahayo, waa
Wal adiga taadi maxaa kuu soo noqon? Boqolka maxaan ku dhahaa 20-ka bilyan baynu Soomaalida inaynu leenahay maxaan ku dhahaye xataa ay maamuli kari laayihin waa musuqayaan.
Oo lala cararayaa.
Waa musuqayaan.
Haye.
Weligaa maaragtay shimbiraha maxaan ku dhaha baasha qumbulaaga la yidhaahaa ee maxaan ku dhahaye qorshe dheere maaragtay markay raqda saa u taagan tahay ee libaaxyada iyo dhurwaaga iyo dacwada iyo waxaasoo dhan ay hilibka ay kala furbuurayeen iyagoo fara badan bay saa ugaa taagan yihiin moogta dhurwaaga. Xabad ka mida tug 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 odhanaysa, markaasuu laf wuxuu arkaya halkaa intuu mid dhurwaagii soo qaaday, intuu faanfaantay uu yidhi haddana dib ugu noqon raqlay.
Haye haye.
Intuu kud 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 ku jirahaa uu laftii uu dhurwaagaasi meesha uu yar fogeeyo dugsiyo ayuu la ordi moogti. Wax alliyaala wixii garabka si ula duulo ay ka wada daba duulayaan. Waa laftaa dalalan ee dhurwaagu intuu dhigay uu weliba raqdii dib ugu noqdo.
Oo waxba ka waayay isagu.
Waxa uu ka waayey xabad qumbulaaya lada afka qaadana la duushay.
Anigu markaan dib u eegay waxoogaa maskaxdeedii ka qofta la buuday weeye, waxaan uga daba qaylinaaba habayo malaha darteed. Laakiin haddana waxaan idhi, muxuu xafiiska u fadhiyaa uu dadka u hungo, macnaa u hafrayaa, uu u hungo, macnaa u hakranaya, iyaga oo dadku ay garanayaan waxa dadkooda iyo dalkooda qiimaha uu leeyahay?
Waa runta.
Ma garatay? Etoobiya shacabka Soomaalida inay bariday ahay waa neefu irmaan oo maxaan ku dhaha dhaqaale ay ka hesho.
Waa cash point wallahi, lacagta u daadinaya.
Maxaan ku dhaha sidaa u naga guranayso. War 10% inaama siiya wax degaankeena cashuurteena ka soo baxa. Khayraadkeena kale waxa ka soo baxa iska dhan, waxaana intaasoo dhan ka sii daran dee dadkeena in xataa ay ganacsadaan oo horumaraan lama ogola. Gabadhaa targetka aad arkaysaa waa caqli axmaar.
Waa dhaqaalaha lagala dagaalamaya.
Oo dhaqaalaha lagala dagaalamayo. Iyada iyo gabadha ay loo fadhiyo, maxaan ku dhahay, loo fadhiyo meesha la yidhaha ka sokeeye meesha checkpointiga inta loo dhigtay diraca yar ee shiidka ah lagala harayo iyo dhowrka qasaaca ee maxaan ku dhahay ka soo gadatay, yaanyada meelaha ay ka soo gadatay.
yaanyada Waa runta wallahi.
Dadkeena gaasha u dhimanayaan. Haddana waxa weeyaan xadkaana in cunto lasoo dhaafin lama ogola, waa utter nonsense. Haddana waxaad arkaysaa uun waxa dhibaatada inoogu daranba kaa caqligiisu uu yahay lafta uu soo qaadi doono dhurwaagu banaankaa soo dhigi doono aad la boodido, aad la duushid, caqligiisu ninku intaa yahay see xabsiyada inoo fadhiya?
Waa runta, haye.
Seebaynu dadkan hadda waxbay garteen, waxbay barteen, dhallinyaradeenu seebay u tahay maanta bilaa shaqa ay u tahay? Kumaan kun baa laga soo waaridayaa, maxaan ku dhahay, meelahan Itoobiyada kore laga soo waaridaya, Dhaguub iyo Axmaare iyo meelo kale iyo laga soo waaridaya.
Oo sektaradii, bangiyadii, telecomkii, meel walba iyagaa ka shaqeeya.
Waa shaqada caadiga ahayd iska xataa maxaan ku dhahay hadda aynu ka hadlayna kasabkii cashuurintan iyo waxaanay ku leeyihiin waa finance iyo waxaanay waa gaan, waa tuuga wey.
Waa tuugo, exactly, I agree. Waayo intay alaabta dadka ka dhacaan bay magaalada soo geliyaan, markaasay iibinayaan.
Fiir, canshuurta dadku canshuurta ganacsigu bixinaya kasakow waxaa ka daran dadkan buubka iyo dhaca meesha lagu hayo wey.
Xaqiiq. Qoladan xataa faan kuwan.
Haddii maanta ay noqoto raggii xafiisyada ugu korreeyey ay maanta sidaa isaga dhaqmaanna, waxa weeyaan Soomaalida godob kala dhex gelinayaan. Hase ahaatee godobtaas iyo caqligaas iyo wixii ka yimaadana waxa iskale nimankaa xafiisyada fadhiyo baa iskale. Ciidankana hore baynu uga hadalnay, waxa weeyaan ha ka fiirsadaan ciidankaasi waxa ay samaynayaan, tallaabada ay qaadayaan, ragga loo dadka loo dirayo ee la leeyahay guryaha ugu daata garaaca. Waxa la leeyahay waraxmaanka ma dharbaaxi karo, mana xidhi karo, mana joojin karo.
Haye, bal ka war Soomaaliga buu eryanaya.